Waxa ka dhacay iyo waxa ka socda way naga aragnay. Qadanqarar iyo waxaan ka hadlayaa Subeer. Qadanqararna sibay u khaldan tahay Subeerna. Ila qof walba uu dhimanaya, 1 mitir baa la geynaya, runtuna waa lama huraan. Qadanqarar waa khaldantaa, qooqaaguna wuu khaldan yahay. Gabdhaha horta maydi sugaa intaad bal soo wada urursanaysaan. Saadad waaba ismaagaana, wax walba way is idhahdaan, laakiin ta ugu xun waxay tahay dadkan odhanaya, qof walba odhanaya 11-ka habeennimaan live soo gelaya iyo 2da habeennimaan live soo gelaya, 3da habeennimaan live soo gelaya, aan waramaya. Heedhe, maxaad imika u warramaysaan aad mar hore warrami weydeen? Maxaad imika u warramaysaan aad mar hore warrami weydeen ama aad uga hadli weydeen waxa jiray lawada ogtiine? Annagu Allahu yaclam, hadduunba anigay koowa, waxaa miidiyaha ka socdunbaa koowa. Kowdhaha waxaa miidiyaha ka socdaa ayuunba aniga iigu koowaa sheekadan, imkuun baan maqlaa sida dadku way wada maqleen ayaanu maqlay. Laakiin dadkan intii qof walba intuu live soo galo ama uu video soo duuba odhanaya 3da habeennimo ama 2da habeennimo aan idiin waramayaa, heedhe, se maxaa qabanaysaa? Se maxaa uga hadli weydeen markii hore? Se maxaa sii odhan weydeen? Qadan way khaldan tahay oo inanka yara gurigeeda jooga inay saa ula dhaqanto way ku khaldantaa. Inaadeer, Liibiya dadka lagu gumaystaa iga dhaadhici mayso. Qoqaaguna wuu khaldan yahay, aniga in adeerkay uu khaldan yahay. Taas waa biyesmaris. Qoqaagu uu khaldan yahay, aniga in adeerkay uu khaldan yahay. Runtu waa lama huraan. Commentilanow yaan laydin waalin. Aniga in adeerkay uu khaldan yahay, mid buu ku khaldan yahay. Hargeysa anigu waan joogaa macaawo, xiniyahaygaana ku jooga, reerna kuma joogo, reer hebelna kuma joogo, qof kalena kuma joogo, Nuuraaf Cas baan ku joogaa. Kawdhe, inuu qof Hargeysa uga daba fadhiisto 3 sanuu joogaa. Qurlugu fihaabdaanuu ila joogi jiray. Qurlugu dadkii yaqaanaa way yaqaaneen, Qurlugud kusoo bartay. Ogaagaanuu Qurlugud ila joogi jiray. Horta qof dulmiye iyo qof iyo xanaaq badan midna maaha, waa qof wanaagsan kulle. Laakiin Hargeysa laga xigsanaya, Hargeysaan reer qof uga cararaya, taasi caqligal maaha dee. Inaade runtu soo lama huraan maaha, caqligal maaha. Hargeysaan qof uga tegaya ama Hargeysaan qof uga cararaya, waxbaana halkaa ku dhex jira. Hargeysaan ka cararo, Garow waan tago, waan soo warama, halkaa waxbaa ku dhex jira. In adeerkay u khaldanya, mid baad ku khaldantaho. Hargeysaad joogtay, Hargeysaan oo caawa waan joogaa, laba qol baan guri baan ka kiraysta, gurigaygii baan joogaa. Ma Hargeysaad guri ka kiraysan weyd ama Hargeysaad xiniyaha ku joogi weyd? Taasi caqligal maaha. Taasi inaadan caqligal maaha. Kuwa kale imika, dadka kale imika soo warramay, Nimca Darajan la hadlaya. Nimca Darajo xalay leefay ku jirtay. Waxaa ti anoo taagan baa layidhi joogi maayo, joogi maayo Hargeysa. Nimcay, hadallada markii lagaa dul lahaa ama lagugu lahaa ama uu ku lahaa waan baqayaa, adu maxaa qabanaysay? Se Hargeysa yaa idinka wada xiga dhammaantiin, Hargeysa idinka xiga, qof qof kama xiga ee Hargeysa dhammaantiin yaa idinka xiga. Markaad leedahay anaa u tago, waan u baryayo, garhkaan u qabto, shan jeer baan ku noqdo, qofba qofku garanaya iga garanaysa baan u geeyey. Heedhe, adi maxaad qabanaysay marka lagu leeyahay qoqaagu Hargeysa joogi maayo? Se maxaa qabanaysa? Se markaad gabadha garhka u qabanaysa maxaad adu haysay aad taraysay? Ma markuu kuleeyahay guri cidlaa baan jooga, ma waad kasoo kaxayn kari weydayo guri baad geyn kari weyd? Waxa miidiya Ilaah baan kugu dhaariya lala wareegayo waa waxa miidiya lala wareegaya, waxaa edabdaradaasaa miidiya lala wareegaya. Qadleef soo gashaad leedihiin sidan baa laygu uriyo, sidan hortiisa hortayda waxaa lagaga yidhi. Hortaada markii wax lagaga odhanaya adu maxaad qabanaysa? Waa su-aal loo baahan yahay. Se Ilaahay ma afka iyo gacmo ku xidha? Waan u bariyey waa maxay? Waan u bariyey waa maxay? Gurigeeda boorsa ka yaalla, ma boorsadeeda ayaad usoo qaadi kari, boorsadiisa aad usoo qaadi kari weyd? Waryaha Ilaaha yaqaanaa. Inaadeer, waxaan uga aamusnay waanu yaabana, wallaahi bilaahi talaa waanu yaabana, oo waxaan caqligal ahayn baa lagu sheekeynaya.
Waxaan caqligal ahayn baa lagu sheekeynayaa, taasina caqligal maaha. Waxay ku leedahay qof walba intu soo galo odhanaya waxaa waan ogaa, hebel garhkaan u qabtay, garhkii waxa xalay aan dhegaysanay waxaasay ahaayeen, garhka iyo gumadaan u qabtay, waxaasaan ku yidhi qof baan baryay. Oo maxaad u baryaysa gabadhu hadday inanka yar iska soo saartay ay ku tidhi inama joogaysid, heedhe, ma guri baad geen kari weydeen? Aada lixda jeer intaad ku noqoteen aad baryayseen, aad ka imanayseen, haddana qof ay garanaysa aad u geynaysana la raali gelinayay, heedhe, de inaad waxaas wax caqligala ama wax soconaya maaha, wallaahi maaha. Anigu cidna u eexan maayo, isagana u eexan maayo, iyadana u eexan maayo, kuwan kalena u eexan maayo. God 1 mitira baa la geenaya, god 1 mitira baa la geenayaa, camalkayga raacaya. Iyadu waa khaldantoode, waa run. Diintiina way cayday, nebigiina way cayday. Se taa haddii lagala xisaabtamayo Somaliland iyada kala xisaabtama, wasaaradda diinta waqaftiyada kala xisaabtamaysa. Laakiin qof baa gurigiisa lagu qabsadaa, dee taasi caqligal ma ah. Gabadh baa gurigeeda imika lagu haystaa, reerkay gabadh baa gurigoodii ku haystaan. Dee qaar waxay kuleeyihin life inta soo galeen baa kuleeyihin waa la dulmiyey oo caruurteed. War qof haddana laba hadal isnaa, hadal saddexaad isma nidhaano. Qof haddaan hadal isnidhaano, laba hadal saddexaad isma nidhaano. Hargeysana waa loo, Hargeysa waa loo sameeyay, reerna male, qofna male, cidna male. Qof walbana xinihiis iyo magaciisa ku jooga. Anu xiniyaaga magacaygan Hargeysa ku jooga, haddana aan ku joogaya. Cidna uga abayeeli maayo, cidna uga daba fadhiisan maayo, cidna ka bari maayo kowdhaha. Laakiin dadkan waxaa labadan qof way dadku way isqabtaan, laakiin maynaan lahaan jirin dad isqabta waynu lahaan jirnay, laakiin maynaan lahaan jirin arrin aynu media ku wada nimaadno ama fashion media lagu wada yimaado. Maynaan joogi jirin, maynaan lahaan jirin, lamana maqli jirin dadkeena ishaya iyo dadkaan ishaynba lama maqli jirin. Waxaan arkayaa dad waaweyn oo intay qof walba video iska soo horeysa ku odhanaya labada habeennimo ama sideedda habeenimo ama 11-ka habeennimo aan warramaya. Maxaad ku warrami? Maxaad ku warramaysaa markaa? Waayahay, ani waxaan idiin sheegaa, ma isqabsanaa. Arrintu markay taagneed, arrintu markay taagan tahay baa laga hadlaa. Laakiin inaad arrin soo dhammaatay oo aan de waxba ka ahayn oo dee iminka halkii u dambeysay maraysaa, inaad wax lagu jiijiitaa waa ceeb. Ha fiiha horta markii ugu horreysay 2023-kii qooqaa qaranka Qorilugud buu joog, Qorilugud baanu ila joogay maalinkii dagaaladii kowdhaha. Markaasuu yimi Hargeysa, markaasuu Hargeysa yimi. Qof walbana Hargeysa walaale magaciisu ku joogaa ee cidi reer kuma.